Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta daafuray shirweynaha sideedaad ee dib u eegista qorsheynta waxbarashada qaranka, waxaana shirweynahaasi ka qayb galay qaar ka mida golaha wasiirada, madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, hay'adaha shaqaynta dhow ay wada leeyihiin wasaaradda, siyaasiyiin iyo dadweyne aad u tiro badan. Ugu horreyn, intii ay munaasabadaasi socotay, waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada.
Waxaan runtii mahadnaq ama soo dhoweyn diiran u dirayaa dhammaan marti sharafka ka soo qayb galay shirweynaha sideedaad ee Wasaaradda Waxbarashada Barbaarinta Qaranka, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland shirka ka soo qayb galay, kuwaas oo runtii mar walba garab taagan horumarka waxbarashada qaranka. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa saaxiibada caalamiga ah ee GPE-ga iyo European Unionka iyo hay'adaha kale ee horumarineed, kuwaas oo door muuqda ka qaata taageeridda, fidinta, tayeynta horumarka nidaamka waxbarashada Somaliland. Waxaan leeyahay taageeradiinnu ma aha oo keliya mid dhaqaale, balse waa mid aqooneed, farsamo, istaraatiiji ah.
Dhankooga iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida madaxdii ka socotay hay'adaha wasaaradda waxbarashada, golaha wasiirada iyo marti sharaf kale.
Waxaan isleeyahay saddexdaa dowlad hoose ee shaqadaa loo dhiibay, tijaabadii la geliyey ee lagu hubinayey in dowladaha hoose ay hanan karayaan adeeggaa inay iyagu qabtaan, way ka soo baxeen. Waxaan rajeynayaa 175-ka iskuulena lagu wareejiyey in dhammaantood la wada gaadho oo laga dhigo iskuullo leh deegaan ku habboon carruurteennu inay wax ku bartaan.
Tacliinta sare waa laga hadlay, tacliintii muxuu ahaa guud ahaan in general, laakiin tacliinta sare ee muxuu ahaa commission tacliinta sare wuxuu hawlihiisa loo idmaday waxaa ka mid ah runtii tayeynta waxbarashada sare. Waxbarashada sare maxaa loo yaqaanaa? Waa wixii ka dambeeya dugsiga sare, qofku ardaygu dhamaysto ama ardaygu dhamaysto institution kale waxbarasho galo ayaa loo odhanayaa waa higher education institution. Waa runtii waa hadda ilaa iminka waxaa noo diiwaan gashan oo muxuu ahaa qaybahooga ah 44 higher education institutions.
Waxyaabaha qorshaheena horumarinta qaranka uu dhiirigelinaya waxaa ka mid ah in kor loo qaado waxbarashadu nooc kastoo ay tahayba, waxbarashada tooska ah iyo waxbarashada dadban. Waxbarashada tooska ah marka leenahay waynu wada garanaynaa, dugsi hoose ilaa de heer jaamacadeed. Waxbarashada dadban ama farsamada gacanta ha ahaato ama ha ahaato waxbarashada dadka waaweyn, akhriskii qoraalka nooc walba. Waxyaabaha kale ee qorshaha horumarinta qaranka uu dhiirigelinayo waxaa ka mid ah in la sameeyo maamul daadejin heer qaran, heer gobol, heer degmo. Waxbarashadeenu inay hoos u dhaadhacdo oo aanay ku koobnaanin oo keliya caasimadaha iyo goobaha lagu badan yahay.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska oo uu hogaaminayo wasiirku, aada iyo aad baan ugu bogaadinaya dadaalka weyn ee ay geliyeen waxbarashada. Runtii waa bahdaydii intaana wasiirka noqon macallin baan ahaan jiray oo muddo dheer weliba aan ahaa. Marka waxbarashada dalka aada iyo aad baan xoogogaal aan ugu ahay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo shirkaasi soo xidhay.
Waxaan qirayaa in Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Saynisku ay guulo la taaban karo ka gaadhay oo wax ku ool ah ka gaadhay dhinacyada fidinta waxbarashada, horumarinta tayada waxbarashada, maamulka iyo maareynta barnaamijyada waxbarasho. Mudane madaxweyne, barnaamijku kolley maanta 2 maalmood noo socon doonaa, waxaana lasoo bandhigi doonaa waxyaalihii noo qabsoomay labadii sane ugu dambeeyey, heerka aynu ka marayno waxbarashada, heerka aynu doonayno tiigsanno oo aynu ku tallaabsanno sanadaha soo socda, iyo waxa aynu doonayno inaynu jiilkeenna soo koraya aynu ku hore ugu marayn waxbarashadooda.
Oo qaranka cid meel kastaba taabanaya. Waan ku bogaadinayaa wasaaradda waxbarashada oo hogaaminaya wasiirku inay qaadaan tallaabo kasta oo lagu xaqiijinayo In waxbarashada dalka Somaliland ay noqoto meelaha lagu soo dhiirado ee waxbarashada ay hore u marto. Waxbarashada farsamada gacanta in la xoojiyo oo sare loo qaado oo la siiyo ahmiyad aada u muhiima. Wadannada soo koray, kuwa koraya iyo kuwa hore u marayba, qaar badan baan ka warhayaa oo marka ardayda ka soo baxda dugsiga sare 70% loo diyaariyey arrimaha farsamada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.